Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn ee aan doonayno in aan idiin soo gudbino. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jabuuti oo Qaramada Midoobay u diray fariin la xiriirta heshiiska doorashooyinka Soomaaliya. Cumar Finish oo kulan isugu yeeray xildhibaanada iyo wasiirada beesha Hawiye. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Maxaana iminka kusoo beegay? Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sabab yaab leh u xiray odayaal caan ka ah gobolka Gedo, kadibna dalbaday kumanaan doolar. Dood ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaare Rooble, Kheyre mise Mahdi. Ra-iisul wasaare Rooble oo loo gudbiyey dacwo ka dhana wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya. Geele ayaa ugu horeyn bogaadiyey heshiiska ay doorashooyin ka gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay in beesha caalamka inay taageeraan heshiisyada si loo dhaqangeliyo doorasho una dhacdo. Waa go-aan wanaagsan dabcan. Soomaalida oo isku madax bannaan ayaa heshiiskaas gaartay. Waxaa keliya ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya looga baahan yahay waa inay taageeraan oo garab istaagaan, muujiyaanna si loo dhaqangeliyo una dhacdo doorasho dalka, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay guula ka gaareen howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Horumar dhanka ah ayay gaareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan waxaa howlgallada garab ku siinaya askarta AMISOM. Waa in taageero xoogan loo fidiyey ciidamadaasi si ay uga guuleystaan argagixisada, ayuu markale raaciyey Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaan Villa Soomaaliya heshiis ku gaareen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa kulan aan la shaacin isugu yeeray xildhibaanada labada gole, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, sida ay ogaatay warbaahintu. Finish ayaa kulan casho ah isugu yeeray xildhibaanada beesha Hawiye ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya hoteel ku yaala Muqdisho. Martiqaadka waxaa fidinaya Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxauna uu fariimo u diray inta badan xildhibaanada jooga dalka ee beesha Hawiye u dhashay. Siday ogaatay warbaahinta, kulankaasi ayaa looga tashan doonaa 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir oo hore loogu canaantay inuu Cumar Finish kaga hadlin shirkii Muqdisho ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Wuxuuna kusoo aadayaa kulankan Cumar Finish xilli lagu eedeynayo inuu si weyn uga gaabiyey matalaada gobolka, islamarkaana uu magac ahaan qeyb ka ahaa shirkii Dhuusamareeb 3 iyo midkii Muqdisho lagu gaaray heshiiska doorashooyinka dalka oo aan lagu go-aamin 13-kaasi xubnood. Meelmarinta matalaada gobolka Banaadir ayaa waxa ay weli ka taagantahay dood xoogan, iyadoo arrinkaasi ay meel adag ka taagan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagu qeyb ka ah ololaha lagu rabo 13-ka mudane ee lagu diidan yahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu si rasmi ah xilka ula wareego maalinta Axadda ah, sida aan xogta ku helnay. Si kastaba, waxaa su-aal ay ka taagan tahay cidda xilka ku wareejinaysa Rooble, Mahdi Guuleed oo ah sihayaha ra-iisul wasaaraha ama Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii ka horreeyay ee xilka laga qaaday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Mahdi Guuleed uu qorsheynayo inuu isagu xilka ku wareejiyey Rooble, isagoo horey u magacaabay guddi ka shaqeeyay xil wareejinta. Hase yeeshee waxaa taas dood ka qaba sharciyaqaanada iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sharciyaqaanada ayaa sheegaya in Mahdi Guuleed aanu marnaba noqon ra-iisul wasaare oo ahaa keliya sii haye xilka ama kusime inta laga helayo ra-iisul wasaare cusub, sidaa darteedna xilka ay tahay inuu wareejiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa, sida aan ogaanay, warqad rasmi ah u qoray ra-iisul wasaare Rooble, kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal, maxkamadda sare, taa oo uu ku sheegay inay tahay inuu isagu xilka ku wareejinayo Rooble, taasna ay tahay sifada sharciga ah. Kheyre ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu xogo iyo dukumentiyo qaran ku saabsan ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha sida sharciga ah golaha shacabka u ansixiyeen. Dastuur kumeel gaarka ah ayaa qaba in ra-iisul wasaaraha marka uu iscasilo ama xilka laga qaado Inuu xilka ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha la magacaabo, taas oo ahayd arrin soo jireen ah tan iyo markii dastuurkan la ansixiyey sanadkii 2012, balse waxay u muuqataa in sharcigan iminka la dhinac marayo. Doodan ayaa waxaa soo afjari kara Rooble oo dooran kara cidda xil ku wareejinaysa, balse ma cadda haddii uu dalban doono Kheyre, taas oo micnaheedu yahay inuu ka hor yimaado go-aanka madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidan in mar kale saaxadda hadalka lagu arko Xasan Cali Kheyre. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacag baad ah weydiisteen saddex kamid a odayaasha dhaqanka reer Gedo ee aadka loo yaqaan, kuwa oo muddo maalmaha ku xiran xarunta maamulka gobolkaasi. Odayaashan ayaa laga qabtay degmada Beled Xaawo ee Gedo kadib markii ay kasoo laabteen caleemasaar nabadoon Shukri Cusmaan Cali oo ka dhacay tuulada Makala oo ku taala ama hoostagta Garbahaarey. Dadka xiran ayaa lagu kala magacaabaa Nabadoon Cumar Shide Guure, Nabadoon Macalin Nuur iyo Nabadoon Macalin Sahal Cabdi, waxaana sababta xarigooda lagu sheegay in ay deegaan ay joogaan Al-Shabaab uga qayb galeen caleemasaarka Nabadoon Shukri Cusmaan Cali oo ay isku beel yihiin. Ciidamada dowladda ee qabtay nabadoonadan ayaa sidoo kale dhaawacay Xaliimo Cabdulaahi Warsame oo ah xaaska Nabadoon Cumar Shide, sida ay noo sheegeen qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in odayaashan hadda lagu hayo degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana qofkiiba laga rabaa lacag dhan 1500, waxayna wadarta lacagtu ay noqonaysaa 4500. Dalabka lacagtan ayaa la sheegay inay dhiibteen ciidanka dowladda ee ku sugan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo odayaasha qabtay. Qaar kamid a ehelada dadka xiran ayaa warbaahinta u sheegay inaysan awoodin lacagtaas, islamarkaana arrinkaa uu sababay in odayaashu halkaa maalmo kusii xirnaadaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin xarigga odayaashan dhaqan oo la sheegay in Al-Shabaab ay tegi jireen kana soo laaban jireen, arrintaasi oo gobolka caadi ka ah maadaama ay dadka deegaanka u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley iyo dad kale oo reer guura ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa durba waxaa gaaraya cabashooyin kala duwan oo ay soo jeedinayaan wasiiradii hore ee xukuumaddii dhacday, kuwaasi oo lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo eex ay ku kala kaceen ama ay kula kaceen shaqaalaha wasaaradaha. In ka badan 50 qof oo kamid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ra-iisul wasaare Rooble u diray warqad ashtaka ay kaga yihiin wasiiradda cusub Fawziya Abikar Nuur, oo ay ku eedeeyeen inay muddo 3 sano iyo bar ah tacadi iyo dhibaato ku haysa shaqaalaha wasaaradda. Qoraal cabasho ah oo lagu soo aadiyey waqtigan ayaa waxaa lagu sheegay in Marwa Fawziya Abikar oo wasaaradeedu musuq maasuq la dalaadhacayso ay iminka danaynayso in ay kusii tagrifasho. Qoraal cabasho ah oo loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa u qoraa sida tan: Ku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Muqdisho. Ujeedo: dacwo ka dhan ah sihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan xaashidan dacwadda ah usoo gudbinaynaa markii ay aada noogu adkaatay in aan inta badan kasii aamusnaano dulmiga shaqahaleynta ah iyo dhibaateynta raagtay oo ka socoto wasaaradda caafimaadka muddo 3 sano iyo bar ah, innagoo intaa oo dhan rajo ka qabna inay waxuun isbedeli doonaan. Mudane ra-iisul wasaare, sida aada la socotaanba, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku waa shaqaale haya adeeg kamid a adeegyada ugu muhiimsan oo ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqaale u dhabar adeegay una dulqaatay dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay u dulqaadan karaynin shaqaalaha kale. Shaqaaluhu muddo 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxay la kulmayeen dhibaatooyin kaga imaanayay madaxda loogu dhiibay xilka oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Dhibaatooyinkan ka dacwoonayna waxaa ka mid ah kuwan hoos ku qoran: Ku tagrifal awoodeed oo xad dhaaf ah oo ay kaga marakici karaan shaqaalaha wasaaradda oo isugu jira gunno iyo jirid iyo meel xirid. Ku tagrifal iyo musuq maasuq maaliyadeed oo marag madoonto ah oo ay isku dirto mas-uuliyiinta ay isleedahay Fawziya Abikar Nuur mar walba ay ku saameyn karaan. Beegsi, dulmin iyo dhibaateyn shaqaale iyada oo shaqsi la beegsanayso shakhsiyaad kalena u diraysa. Hor istaagga shaqo iyo burburin mashaariic aada wax u tar u lahaa wadanku ay wasaaraddu xor u istaagtay sababo la xiriira shaqsi la dirir iyo danaheeda gaarka ah oo aysan ku dhex arkin. Been abuur iyo sameynta warqado taariikhdooda la hormariyey, backdate. Xilka qaadis iyo xilmagacaabid baalmarsan habka raacyada iyo shuruucyada shaqaalaha, taa oo ay kaga marakici karaan guddiyada anshaxa Goob shaqo iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Shaqaale in la dudsiyo xuquuqdooda lana siiyo dad kale oo aan mudnayn. Haddaba, inagoo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo gaaraya 54 sargaal, waxaan dacwo ka dhan ah wasiirka wasaaradda caafimaadka u gudbinaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa in tallaabo ku habboon sharciga laga qaado. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa in si dhaba wax uga qabato arrinkan, tixgelin gaar ah si haddii shaqaalaha wasaaraddu ay muhiim kugu yihiin, ayaa lagu soo raaciyey. Fiiro gaara: warqadan waxaa si wada jira usoo gudbiyey 54 shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Lifaaqa tusaalooyinka shaqo xumada iyo fashilka hogaaminta ee wasiirka caafimaadka. Tusaalooyin shaqo xume, fashil hogaamin oo wasiirka caafimaadka xukuumadda ah ayaan arrinkan kugula wadaagaynaa, mudane ra-iisul wasaare. Waxay sidoo kale diiwaankooda ama warqadan ay ku qoreen cabashooyin dhowr ah oo ay kaga gudbinayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, Marwe Fawziya Abikar Nuur. Khiyaarey, warkii waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro. Nabadgelyo.